Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Team Qisas baryahan way shidnaayeen, intaas waa inu ku iimaan qabno, waa ku shidnayn, laakiin anigaa jiiftay. Insha Allah marka maanta haddii qisadan inay laba qeyb noqonayso ayaan rajaynayaa. Haddii subax ay idin soo gaarto 2 saac, 3 saac hadday idin soo gaarto, qeybta kalena waxay idin soo gaaraysaa galabtii, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka iisoo dhadhawaada. Waxaan idinka rajaynayaana muuqaalada inaad share dhahdaan si dad badan ay noogu soo biiraan, maadaama uu channelku cagta saaray wadadii aan ku gaari lahayn 30,000, 50,000 inaa gaarna waa rajaynaynaa iyo ka badan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekada ama qisada aan maanta idiin wado waa qiso aad iyo aada u murugo badan, waa qiso dulmi ah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoono. Qofkii qof dulmiyo ama qofkii siduu noloshiisa u horumari lahaa qof kale oo walaalkiisa u dhibaateeyo, waxaa xaqiiqo ah maalin un inuu fashilmi doono. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Hibo. Waxa ay ku nooleed qeybo ka mid ah wadamadan Carabta. Hibo waxay tiri: "Qisadaydu waxay bilaabatay anigoo aada u da'yar. Waxaan la noolaayay," tiri, "hooyada iyo aabbahay, wax ilmo kale ahna ma aysan ila dhalanin." Waxay tiri: "Maadaama ubad kale aysan hooyaday iyo aabbahay aysan haysanin, aad aa la ii dalacsii jiray. Wax walba oo aan u baahanahay waa la ii keeni jiray. Gurigeenna aad ay, waxay tiri, u buuxeen waxyaabaha oo ilmuhu ay ku ciyaaraan markii aan 2 sano, 3 sano meelahaas jiray." Waxay tiri: "Waxaana dhinaca deganaa oo aan isku building ama isku cimaarad aan deganayn ayeeyadeen. Sidoo kale waxaa deganeeday," tiri, "adeerkay aabbahay la dhashay. Waxaa noo imaa jirayay," dhahday, "ilmaha adeerkay uu dhalay. Ayagu markii xaalad ahaan la fiiriyo nolosheenna, dabaqad ahaan annaga ayaa ka dabaqad sarreynay. Ilmaha adeer uu dhalay mararka qaar say iila ciyaarayaan waxay samayn jireenay," tiri, "waxyaabaha aan ku ciyaarno inay iga jajabi jireen. Hooyo waxay dhihi jirta, 'Adeerka ahaa dhalay, iska dhaaf, haddii ay jabiyaan anigaa hooyo macaanto Hibo kuu soo gadaayo.' Anigana," waxay tiri, "waa iska dhaafi jire." Waxay tiri: "Ilmo yar wax kasta uu u baahan yahay hooyaday guriga ayay keeni jirtay. Aabbahayna waa uu shaqay jiray. Hooyadayna hooyo waxay ahayd," tiri, "guri joogto ah, laakiin aabbahay ayaa shaqo fiican oo aad u dhaqaalo fiican yacni noo soo shaqayn jiray. Hooyo wuxuu sii jiray," dhahda, "biil mustakafiya. Sidoo kale markuu lacagta aaba bil walba soo qaato, hooyuu u dhiibi jiray. Wuxuu dhihi jiray, 'Maadaama aniga aan iska safar badanahay, lacagtan adiga noo kaydi.' Hooyo iyo aabbana dad aad isku jecel, isugu kalsoon ay ahaayeen. Ayeeyo marka waxaa jirtay oo ayaduna ku nooleed isla buildingka aan degannahay. Ayeeyadaas ayuu aabe hooyo wuxuu ku dhihi jiray, 'Lacagta bil walbo biila u jar hooyaday.' Waa ay u jari jirte." Waxay tiri Hibo: "Waxay noloshii aada noogu qurux badnaataba waxaan nolol dalacsiin, koolkoolin. Hiboy, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar? Waxaan kusoo gaaray," tiri, 12 sano. Aada iiga maseeri jireenay, tiri, ilmaha oo ay dhashay oo uu dhalay adeerkay. Adigu kabacdi, waxay tiri, 12 sano markaan soo gaaray, waa halka ee qisadeyda aadka u xanuunka badan ee ka bilaabanaysee, waxaa dhacdayay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabba safar uu aadayey. Intuusan safar ka aadin ayuu hooyo meel la fadhiistay. Aniga markaan gabar roon oo 12 jiraan ahay. Wuxuu ku yiri, wax walbana waa aan fahmaa hooyo, wuxuu ku yiri, "Lacagtii maadaama aan dhowr sano lacaga aruursanayne, dhul way noo goysaaye, lacag bangi laguma aruuri karee, waa inaan lacagta dhul gashanaa. Nin waxaan la soo heshiinayaa oo dhulalka gado." Waayahayay tiri hooyo. Lacagtii waxay xisaabiyeen, dhul way noo goysaayey isdheheen. Kabacdi aabba ninkii uu la soo heshiiyey. Ilaahay qadarkiisa ninkii ayaaba maalintii ballanta ay ahayd, xilligii la aadi lahaa in dhulkii la kala beecsado, waa uu xanuunsaday, isbitaaluu galay. Aabbuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waa xanuunsaday, isbitaalaan galee, waa idinkaasa, waa inuu mar kale Ilaahay hadduu isoo caafiyo." Aabba waayahayuu yidhi. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri Hibo, Aabba inuu iska safray. Hooyo wuxuu ku yiri, haddii ninkan inta aan maqanahay oo qadar Ilaahay soo caafimaado, adigaa dee meeshaa ka mas-uulaha, ogow. Waayahay, tiri hooyo. Aabbana safarkiisii ayuu aaday oo Kuweyt ayuu aadi jiray, annagana Masaraa ku nooleyn. Waxaa dhacayay tiri, 2 bilood markay kasoo wareegatay, aabbana uusan safarkiisii kasoo laabanin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabe ayaana soo wacay. Hooyo wuxuu ku yiri, xaaskaygiyey, ninkii dhulalkaa isoo wacay wuxuu ugu yiri, dhul fiicanaa idiin haayaa, aniga dee hadda waa soo fiicnaado, isbitaalkii waa aan kasoo baxay, haddii aad diyaar tihiin ahlan wasahlan, dhulkii waa idinka gadaa. Haddii aydan diyaar ahayna, dhulkan dad kale oo hadda iigu dhegan oo rabo aan dhulkii ka beecinaa. Kabacdiu aabba wuxuu ku yiri, niyahow, anaga diyaaraa nahay, aniga laakiin waa maqanahay, xaaskayga iyo walaalkay ayaa kuu imaanayo, ayagaa dhulkii kaala wareegayo, lacagtiina kuu keenayo. Sidii aa lagu heshiiyey tiri. Maalinkaas waxay tiri, markii taleefonka ay hooyo aaba kula hadlaysay, wax walba waa aan maqlayo, wax walbana waa aan fahmayeyo, 12 jiraan ahaa, caqligeeda kaamil yahay. Kabacdii aniga hooyo waxay igu tiri, orodoo guriga ayeeyo aad inta aan ka imaanayo. Waayahayaan dhahay. Hooyo waa ay baxday, adeeroo shaqo ka imaanayay la ballansaneed, si ay markuu adeer duhuradii shaqada ka imaado, ayaduna ay bangigii aadayso, lacagtii kasoo bixinaysay, in lacagtii ay qaadaan oo dhulkii ay kusoo kala wareegtaan. Kabacdi waxay tiri, adeeraa shaqadii ka imaade. Hooyo markii ay sii bixaysa way ismacasalaamaysa, maxaan kuu soo gadaa? Shukulaato aan aada u jeclaa. Aan waxaan ku iri, hooyo, shukulaatadaas oo talaajadaha ku jirta ii soo gad. Waayahay tiri, ayeeyadaa lasii joog, ayeeyadaa caawi. Waa ay iga tagte. Kabacdi adeeraa imaada, hooyo aad ay usoo daahday, dhahde waa la suga, waa la suga, waa la suga, nag waa imaa weysay. Kabacdi adeer wuu yaabo, wuxuu dhahay, say wax u jiraan, maba imaanaysee? Kabacdi waa uu iska tegay. Markuu dhararay uu sugi waayey, gabalkiyaa dhacay, hooyaday maleh waa ay imaa weysay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, ninkii ayuu aabbo taleefan gareeyey. Wuxuu yidhi, warniyahow, xaaskaygii siday u baxday oo bangigii inay lacagta kasoo bixido ay u tagtayba, niyahow maba lahaayee, may kuu imaate? Ninkii intuu yaabay uu wuxuu yidhi, acuudu billaah, xaaskaagu waxaa iigu wardambeysay inay itiri, niyahow, mar allaala iyo markii oo dumaashigay uu imaado aan kuu imaanaynaa, marka aniga niyahow maba aragba xaaskaagii. Aabba meeshii naxdin, hooyo waa la suga, waa la suga, waa la suga, nag ilaa aqiiran aabbaa safarkii ka imaade. Aabba hadduu safarkii ka imaade, waxaa dhacday tiri, war aniga la iga qarinaayo inaan gurigii ka maqle. Ilmaha adeerkay uu dhalay anoo gurigooda joogo aan nuxnux ka maqle. Aase waxay leeyihiinay tiri, haa, ma ogid miyaa, tan hooyadeed tuugay noqote, waxay hooyadeed la maqan tahay tuugnimay la maqan tahay, lacagtii aabaheeday xadde. Aasaa iri, xaytaa waxaa sheegaysiin? Aase igu dheheen, naahiboy, war ma ogide, hooyadaa lacagtii aabbahaa ee xadday, annaga aabbaheenaa noo sheegay, aabbahaana maantuu safar ka yimidoo asagana waa loo sheegay. Anigii waxay tiri, waagiyaa igu barye. Kabacdi aabbaheyaan weydiiye, aabe, maxaa waaye waxaa la sheegaayo? Hooyaday aaway? Waa ooyey, waa baroortay. Aasuu ugu yiri tiri, uskud nayaa, iga aamus, waxa tuugadahay ku dhashay warkeeda ha igu soo hadal qaadine. Naayaa, hooyadaa lacagtii intaasoo sano aan aruurinayo ay iga xadde. Haye, marka ani taas ku dhashay warkeeda ma rabo, warkeeda dambana haba igu soo qaadin. Anigii waa baroorte, waa baroorte, ilmo 12 sano jirana waa ahay. Qalbigan waxaan ka eriyay tiri, Allah, hooyaday hadday lacagtii aabba xadday ooba ay runtaa warka la sheegaayo, maxay aniga ii wada weyse? Maxay iiga tagtee? Maxay hooyaday ani ii cidleyse? Meeshaasaa waxaa iiga bilaabatay tiri murug. Ooyintii aan ku bilaaba 12 sano, 25 sano aan ku gaaray tiri ooyin. Maalin walba waa baroortaa. Ilmaha adeer uu dhalay ee shala aniga ciyaaraha iga tuugaayay, ee shala gurigeena usoo ordaayay, waxay bilaabeenbo inay icaayaan, igu dhaga hadlaan, ilaa iskoolaa isla dhiganayne, ilaa iskoolkii inay sheekadii gaarsiiyaan, inay dhahaan hibo hooyadee tuugo waa.
Aniga waxay tiri iskoolkii oo dhan caan aan ka noqday, hooyo tuuga ahaa ku dhashe, hooyadaa tuugada ah, aabbaha lacagtiisii xadde, intaasoo sano uu aabbaha lacag aruurinaayay, nin kaley raacde. Aasaa waxay tiri waa iska ooya, wehel unbaa ooyin u noqday. Bilooyinaa kasoo wareegatay tiri. Saa waxay tiri waxaaba naloo keenaba oo aabba gurigii hooyo lagu qabo uu keenay aabba walaalkiis adeerkay naagta uu qabo naag la dhalate. Kabacdii wuxuu ugu yidhi dhegayso, maanta laga bilaabo iska iloow hooyadaadii tuugada ahayd, naagtan ayaa hooyo kuu ah, ayadaa ku tarbiyaynayso, ayadaa waalid kuu ah, haddaba ogow. Aniga waxay tiri waa baroorta, waa baroorta, matanaa hooyo ii noqonayso. Kabacdii uu dhaha wala kilma ka dambeey, ayadaa hooyada ah. Waayahe noloshii wacyigii jiray inaa aqbalaan go'aansade. Wixii dhacaba waa dhaceen, hooyaday uma jeedi, meel laga raadiya maleh. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, adduunka bal u fiirso qisadan cajaa'ibka ay leedahay. Naagtii aabba uu soo guursadee, ninka walaalkiisa naagta uu qabo la dhalatee, baryuhu aabba jooga, aabbahay wuu iska safri jiree. Waxay tiri way ii dhoola cadaysaa, way isuura suuraysaa, hibooy maxaa kuu cad, maxaa cunee, maxaa cabee, maxaa, way isuuraysaa. Aabba safar ma aadi. Waxay iila soo baxdayay tiri weji shayaadiinta midhaa wejigooda lagu tilmaami karo, inay i disho, inay i caayso, ayada iyo naagta kale adeer uu qabo. Haa, tuugadiyaa dhashay, qaa'imadiyaa dhashay, ninay la baxsatee lacagtii aabaheed, yani hooyadeedaa xadee, hooyadeed ninay raacday. Aniga waxay tiri hooyaday lagu dulxaynaa, ma adkaysan karo, waa ooyaa. Aaba safarkuu iska jiraa, iskool waa laygu caayaa, guri waa laygu caayaa. Waxay tiri mar alaale markii aan raba inaan baroorto, xataa inaan ku hor ooyo iima ogola. Inta qolka aan galaan soo ooyin bagto oo iska ciishoodo aan, waxay tiri meelihii iska joojoogaa. Cunto xumi, dil, silac, rafaad, gabadhii la koolkoolin jiray, la suursuureynaay, nolol waxaa u bilaabatay tiri cadaab cadaab dhaaftay ah. Kabacdi waa la joogay tiri. Aabbaa maalin maalmaha ka mid ah safarka imaade. Waxaan ku iriyay tiri, aabba Allah yaqaliik, aabbow hayga tegin, aabbow naagtan aa qabtid iima roono, uskod uu yiri. Lacagtii ee xaaraamiyadii ku dhashay iga dhacday aan aruuriskeeda ku jiraa. Hadaf iyo ujeedaan lahaa, dhul inaan gataan rabay, tii ku dhashaan aaminay, waryaa inaan har iyo habeen shaqeeyo waa ku qasbanahee, uskod uu yiriye tiri, la noolow eedadaa. Markaanoo kale xaan dhahaa, aabbahaa haddis hooyadaa waayo ama hooyadaa furo ay dhahaan reer Xamarka, adeerkaa leema ahoo. Aabbahay adeeruu isku bedelay tiri, wax ii arxamaayo oo Ilaahay abuurta male, aabbihii dhalaaba saas ah. Anigoo waxay tiri noloshii ihaanada, kalbakalbayska, caayda, aflagaadada saa iigu socoto aan ku weynaaday tiri. Dugsi saraan ka baxay tiri. Waxaan markii dambe ku fakaray tiri, cadaabkan Ilaahay inuusan kuu qorin inaa kusii noolaatidaa dhici kartee, adduunkuna waa iska itixaan badan yahee, waxbarashadaada xooga saar, iskoolka ku dadaal. Dugsi dhexaan ka baxe, dugsi saraan ka baxe, jaamacadaan gale. Aabahee waxay tiri naagtii ilmay u turuuruxida, ilmay u dhadhashe. Kaaga sii darane, aabbihii i koolkooli jira markay hooyaday joogtay, wax alaali waxaan iskoolka uga baahdo ama jaamacadan haddee aan markaan gaaray aan u baahdo, awalkii isii jiraba ma aha. Naayaa lacag kuumahay, eedadaa warso. Eedadii aa gacan bir leh saas ugu dhigta, aasay tiri anaa ma haayo. War waxay tiri tabal ku nool gabdhaha asaagayga ah aan waxaan kasoo tabalsadaayay tiri markaan rabo inaan meel fiican u labisto. Waxay tiri aflagaadada hadday iga day lahaayeen wax walbaba waa u adkaysa lahaa. Kabacdi aan waxaan is iriyay tiri waxbarashadaada awood saar, beri ayadaa ku anfacaysee. Adigu waxay tiri iskoolkii dugsi saraan dhameeyey, jaamacad ani keligey ah aa aabba igeeyey tiri, oo ilmaha adeer uu dhalay aysa ila gelaynin. Aad aan u farxay tiri, li'anno jaamacadda waxay tiri cid iga taqaana ma leh markii loo fiiriyo xaafad ahaan, xaafadda aan deganahay iyo jaamacadda aaday u kala fog yihiin. Waxaa iga haraya hadalkii ahaa Hibo hooyo tuugaahaa dhashay, hooyadeed aabaheed lacagay ka dhacday, sharaf dhicii meel walba oo aan istaaga iga daba socday aa iga haraya tiri. Group waxaan yeeshay tiri, owel hadda ardayda waa ka faquuqnaa, ceebtiya iskoolka la ii geliye, aniga dhan gooni goosadaan ahaa.
Markaan asxaabaan yeeshay tiri, shu-uunahayga cid sheegaysa maleh, hooyo tuugaaha dhasha cid dhahaysa maleh, cid itaqaana maleh. Ardaydii aan waxay tiri asxaab iskala yeeshe. Kabacdi anigoo dhowr iyo 20 jir ah aa maalin maalmaha ka mid ah wiil dhalinyaraha isbaranay tiri. Wiilkaas waxaa lagu magacaabayay tiri Haysam. Haysam markaan isbaranay aniga waxay tiri anigoo yacni aad isku xirxiro oo iska cuqdadaysan oo hooyaday ka fakaraayo u arkay tiri goonigoosad inaa iska wuu idaba socda, wuu idaba socday, isma lihiye tiri ninkaanaa kaa helay oo ku rabo ku jeclaaday. Aqiiran markii dambe wuu ii soo dhadhawaaday, wuxuu ii sheegay inuu rabo inaan xiriir yeelano. Berihii hore waa ka diida, waa ka diida, liano waxaan isdhahayay tiri ninkan kida kidaa waxaa laga yaabaa noloshaada inuu ogaado hooyadaa waxay ahayd. Adigu bacdeen wiilkii waxay tiri markii dambe anigu waxba uma sheegin. Waxaan isiri tiri xaafadii jaamacadda way kala dheeryihiin, ilma adeeradii ku kashifi lahaa jaamacado kale dhigtaan, ee wiilka aqbalo ajiib, lacallu haddaa isguursatiin inaaba halkaas nolol ka heshido sooj wanaagsan kuu noqdo. Noloshan caayda, aflagaadada, bahdilka, rafaadka aaba ka baxeehe. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday wiilkii xiriirkii uu iigu baaqay waa ka aqbalay, waa soo dhaweeyey, gurigeenna ma geeyo. Waxay tiri meelaha maqaayadaha iskoolka u dhowdhow iyo meelahaasaan kula sheekaystaa. Wuxuu iga dareemayay tiri duruuf ah in oo yacni bareegoo kale iyo maqaayad walba inaanan aadi karin. Ciidaasi wuxuu kasoo jeedaayay tiri hantiile ah. Markaasaa wuxuu igeeyaayay tiri mar alaale iyo markii xilliga bareega oo la aadayay dhahday in banaanka laga soo cunteeyo maqaayaduu igeeyaa. Nin baabuur ku socdo, waxay tiri baabuurkiisa uu ugu baakiman yahay, maxaa la dhahaa, jaamacadda horteeda waay. Aasaa waxaan isdhahay tiri Allah kan calaf ma u yeela doontaa, alla kan soo jadiisa ma noqon doontaa, kan kaa dhibka uga bixi laheyd. Aad u indhihiisa iiga jecel yahay. Anigana waxay tiri ma hadal badni, aada uguma sheekeeyo. Waxaan idhaahay tiri taleefon xataa ma haysto. Taleefonka marka aan haysto waa taleefon 99 meel ka jajaban aan ka qaraahay tiri. Aasuu subax subaxyada ka mid ah wuxuu igu yiri tiri maanta mufaaja-an kuu wadaa, maqaayad hebel aan ku geynaa. Waayaha maqaayadii aan fadhiisanay, cunto quraac idab daranoo ii dalbe. Kabacdii waxay tiri bokus ee hadiyad ku jirto ii soo bixiyey, waaba taleefon kala kacsan oo waxay tiri iPhone ah. Meeshiiaan farxad la ooye, Allah qofka asoo ku guursan saan kuu koolkoolinaayo. War waxay tiri lacaguu isiinaa, suuqyaduu i geynaa, dharuu iisoo iibinaa, asagaa ii dooqaaya, jacayl jacayl dhaafay ah aanba hantidaan leeyahay tiri. Adaa nin rageed hantiday mala dhihi jire aanba taaganahay tiri. Adigu kabacdi wiilkii taleefonkii uu ii iibiyey, hadda gurigii iPhonea kasoo dhacaaye galalalow, ilaan taleefanada waa ka bedelan yahe. Yaa waay taleefonkan soo dhacooyo, intuu kasoo dhacooyaa? Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri taleefonkii inay ogaato naagtii aabbo uu qabo. Taleefonkan naayaa intay ka keenta sheeg, aabbaha aan kuu sheegaa. Aniga waxay tiri taleefonkii muddaan qarinayay, markaan fashilma naaxdeen. Aqiiran waxaan ku iri eedooy, adaa qof dumara ila ah, ifahan, taleefonkan wiilaa la sheekaystaa isiiyo. Eedooy e aamin, taleefonkaa meel kale aase. Waxay gu tiri naayaa adigana tuugaa taha miyaa, kuwa aad jaamacadda la dhigatid aa kasoo xada miyaa naayaa, intee ka keenta taleefonka? Aabbaha aa loo dhiibaa. Aabbo safar ka imaaday ayuu taleefonkii u sheegtay. Aabbaha i qabsaday, hay garaaco, tuugadii ku dhashay wadadeedaa raacday, intee ka keenta taleefonka, waryaa yaa ku siiyey? Kabacdi waxay tiri garaacii taleefonkii iga jajabiyey. Anigii waxay tiri naxdin, wiilkii ma dhihi kara taleefonkii waa laiga jajabiyey. Xaaladii ay igu adkaatay. Markii dambe waxaan ku qasbanaaday tiri inaa jaamacaddii horta barye la iga joojiyey. Wiilkii waa i waaye, taleefonkii waxay tiri waa laiga jajabiyey. Ilaa aqeyra waxay tiri jaamacaddii aa la ii fasaxe. Jaamacaddii markaan ku laabto wiilkii i weydiiye, waxaan ka dhaadhiciyey tiri taleefonkii inay tuuga i heshayoo habeen habeenada kamida tuuga i budayday oo garaafayaalaha wejiga iiga yaala, saas liajligeed inaan taleefonkii ku waay. Dhib malahuu yiri, taleefonkii isaga uu hayste uu yiri anaa taleefon dalbanaaye, taleefonkan sii hayso, markuu kaas imaado kaasaa ku siinaa, anaa kan kaa qaadanaa. Maya eriyay tiri, taleefonkaaga iska hayso, aniga anaa saan kuula soo hadla kuula soo hadlaa. Mayuu yiri, taleefon la-aan hibooy ma ahaanays, waa nin i jecelay tiri. Taleefonkii aan waxaan go-aansaday tiri inaan asagii ka dhaadhiciyo xilliga aan rabo inaan soo waco in aabbahay uu aabbo kulul yahay.
Anile inaan soo wacaay waayahay. Kabacdi waxay tiri taleefonkii sidii aan ku qaatay waa qarqari jiray. Waxay tiri markaan go-aan waxaanba ku gaaraba inaanan silent ka qaadinba. Waa la joogay tiri. Haddana eedadii waxay daba gashay dharka iyo adduunka iyo aan keensanayo. Gabar saaxiibah aan ugu sheekeeyey tiri inay isiiso. Gabadhii aan guriga iigu imaa iri, tiisaasaa uga baxsade. Aqiiran waxay tiri wiilkii waxaa xiriir sheeko wadaag ahaanaba markii dambe wuxuu iisoo bandhigtay guur. Waxaan ku heshiinay tiri inaan isguursano. Maalina wuxuu igu yiri, "Hibooy, halahan ka badan anay adiga sheeko wadaag siima ahaa karno. Marka waxaan rabaa inaan ku guursado oo ehelkaagii ii geysid oo dee aan reer dhaqano aan noqono." Waayahe. Kabacdi waxay tiri wiilkii anoo wadnaha farta ku haayo oo isla gurigaan haddaa keentid yaa talo kuwii adeerkaa uu dhala afka dheeraa amay wax un dhahaanoo ceebtii hooyada ay ninka u sheegaan. Anna waxba uma aana sheeginay tiri. Hooyaday sas aheyd iyo sanado taqriiban 10 sano, 10 sano xee tahay, 25 jira ahay tiri. Hadda adigu taqriiban toban iyo dhowr sano, 20 sano ku dhawaad, maya, 20 sano, 20 sano lama dhihi karee, toban iyo dhowr sano aa kasoo wareegatay. Wax ay kasoo wareegatay maba la wadaaginay tiri. Wiilkii waxay tiri hooyadiis, aabihiis iyo asagiyaa imaade, waa la isoo doone. Waxay tiri aabbayow safarka imaade waxay tiri la sugaayey. Waxaan iriyi tiri jaamacadda markaan dhammayno, horta waxaan iriyi tiri kowdii jaamacadda markaan dhammayno oo aabbana safarka uu ka imaaday iskeen. Jaamacaddii aan dhammayne, aabbaa safarkii ka imaade, wuu isoo doonay tiri. Markuu isoo doonay, aabbaba intuusan la fariisan, eedadii aabba uu qabay iyo tii adeer uu qabay ciddii waxay bilaabeen ilaa ayagaa soo dhadhaweynayo, cuntadii u geegeynayo. Waxay bilaabeen inay dhahaan, "Haa, gabadhaan ma ujeediin, annagaa soo korsannay. Waxa waaye hooyadeed aabbaheedii lacag xadayoo nin bay la baxsatayoo dib dambe warkeeda looma maqlinoo annagaa soo korinay." Wiilkii waxay tiri anoo ujeedo oo wejigiisi isbedel. La soco qaybta labaad.